Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Talawadaag, Ibraahim Mahdi Buuba, iyo saraakiil sare oo ururkiisa ka tirsan ayaa saaka soo gaadhay magaalada Berbera, waxaanay ka furteen xafiis cusub, waana ururkii ugu horeeyey ee xilligan ololaha doorashooyinka afoodda inagu soo haya xafiiskii koowaad ka furta. Odayaal, cuqaal iyo weliba dhalinyaro ayaana si diiran ugu soo dhaweeyey Berbera. Kadib markii xadhigga laga jarayna, waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan Ilaahay baa mahadle. Waxaan soo dhaweynaynaa Ibraahim Mahdi Buuba. Waxaan soo dhaweynaynaa Ibraahim Mahdi Buuba. Guddoomiye, ku soo dhawow gobolka. Gobolka waa gobolkaagii, dhammaystuna waa tiirdhaxaadkii magaalada. Markaa ku khasaari maysid, ku khasaari maysid, annagaa kuu joogna. Soo dhawo, guddoomiye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Berbera, waa ismaqlaynaa. Waxaan aad idinku bogaadinayaa soo dhoweyntaana soo dhoweyseen. Waa ogtihiin maantana xaalka dalku uu marayo. Waxay nagu soo dhowaa doorashooyinkii labaana isdul saaran, waa doorashada madaxweynaha iyo tii xulashada saddexda xisbi qaran oo aynu ka xulanayno saddexdii xisbiye hore iyo ururada siyaasadda. Talawadaag wuxuu waa mid ka mida hormoodka maanta dalka. Waxaa hoggaaminaya hoggaan ka soo jeeda dhallinyarada, waana waayo arag siyaasadeed oo maaha socod barad. 12 sano baarlamentarian nin ahaa weeye. Waa guddoomiyihii guddiga joogtada ee golaha sharci dejinta ee dalka. 12 sannadood oo waayo aragnimaha weeye. Dhanka kale waan idinla kaftamayaa, waa nin ka soo jeeda qoys dhaqan ka soo jeeda oo ka soo jeeda saldanadii Somaliland. Waa reer Buubaa, waa reer aynu wada garanayno, waa tijaarad, saldanad iyo nin baarlamentariya 12 sannadood soo ah shirguddoonkii golaha wakiilada Somaliland. Maanta wuxuu hormood u yahay in platform siyaasiya oo cusub loo furo axsaabta dalka. Saddexdii qolo waynu soo ragaadsadeena hore, maxaynu ka faa'iidnay? Weli ilaa hadda waxaynu ku sugannay waa qaybsanaan iyo qabyaalad. Ma run, ma been baa mise waa run? Qabyaalad baan maanta ka faa'iidnay. Dadkeennii wada dhashay, ab iyo odaygu wada dhale, laba habloodoo walaalihii kala wada dhaleen ayaa maanta loo kala qaybiyey daanta, daanta iyo daanta. Allah idinku dhaariye, ma wax lagu noolaadaaba? Haddii Ilaahay idmo, wiilkaa reer Suldaan baynu ku aamini doonaa taladeenna. Idinkana waxaan idinka codsanayaa, reer Saaxilow, waa laydinkala qaybsadaaye midooba, waa laydinkala qaybsadaaye midooba. Maalinun cadaaladda eega, dib u eega cadaaladda dalka. Insha Allahu tacaala doorashada waxaan idinka codsanaynaa inaad nala soo saartaan ururkaa Tala Wadaag. Taladana Allah ina waafajiyo. Roobka Allah inoo keeno, roobka Allah inoo keeno, talada Allah ina waafajiyo, dalkeenna Allah mideeyo, dowladnimada aan leenahay ee xaasidka lagu wada yahay Allah inoo adkeeyo.
Anigoo Caaqil Ciise, maanta halkan waxaa noogu yimi oo aanu soo dhoweynaa guddoomiyaha Ibraahim Mahdi Buubaa. Ibraahim Mahdi Buubaa waa ninaynu garanayno, waa nin hantiila ah, waa reer Hargeysa, waa la garanaya, waa dadkii caanka ahaa ee dhaqanka lahaa, waana salaadiintii. Waxaanu ku ballan qaadaynaa, Ibraahimow, innakoo isgaranayna oo ciyaalkii Hargeysa isku ahayd oo maantana aad u sharaxan tahay in ururkaagu soo baxo, ururkaaga inaanu xusbi u bedello Berbera ayaan ku ballan qaadaya, anigoo Caaqil Ciise ah oo dhamma sii Berbera.
Dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqaynaa reer Berbera sida quruxda badan lainoo soo dhaweyseen. Malay malqi. Markaa waxaa samaynaa, haddii Ilaahay idhaahdo, ururkan waxa weeyaan Tala Wadaag, waa ururka dhallinyarada marka koowaad, waana ururka haweenka. Waxaan intaa ku darayaa, marka saaxadda siyaasadda dalka aan ka hadlayno, dadka hungoobaa badanka waa dhalinyaro.
Waxaan xadhiga ka jaraynaa xafiiska cusub ee gobolka Saaxil ee urur siyaasadeedka Talawadaag. Waxaananu gacmo furan ku soo dhoweynaynaa, haddaynu nahay reer Berbera, guddoomiye Ibraahim Mahdi Buuba oo runtii ah nin dhalinyaro ah oo runtii ah siyaasi ku xeel dheer siyaasadda. Gacmo furan baynu ku soo dhaweynaa haddaynu reer Berbera nahay. Haddaynu dhalinyarta nahayna, run ahaantii siyaasaddeena maanta wax ka bedeli karaa waa dhalinyaro. Marka waad arkaysaan waddankeenu xaaladda ku jiro. Marka waxa weeyaan waa inaynu ururkeena Talawadaag gacmo furan ku soo dhoweyno. Maanta shaqadu waa inoo bilow, shaqooyinkii waaweynaa waa inoo soo socdaan. Dee reer Berberow, maantuun yaanay noqonay, insha Allahu tacaala waa inaynu heegan ku jirnaa maalin kasta, insha Allahu tacaala.
Ina waddooyinka iyo kantaroolka magaalada nagu sugayseen.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ma soo koobi karayno mahadda iyo farxadda aanu idiin hayno, sida diiran iyo sida quruxda badan ee u abaabusheen maanta xafiiskeenna aynu xadhiga ka jarayno, isuna soo ururiseen, una taagneedaan cadceedda. Runtii Saaxil, gobolkan Berbera ama gobolka Saaxil, magaalada Berbera, adduunyadu dee caasimadahoodu waxay ku yaallaan xeebaha. Innaga weli reer miynimo.
Talawadaag wuxuu ku taagan yahay tusaale buuxana idinka ah aniga oo ah dhalinyaro inana kana mida boodhka iyo hogaanka ururka. Dhalinyarada waddanku waxay u baahan yihiin meel ay kusoo bandhigi karaan siyaasadooda, meel lagala taligelin karo makhaasinta lagu goynayo masiirka dalka inay wax ku yeeshaan. Halkeed wax kaga yeelanaysaan waa Talawadaag. Dhowr iyo soddonkaa sano ee waddanku jiray waxaynu hor joogaa afar qolo oo keliyata, qof kalena kuma biro, ka dhintaana kiisunbaa soo bedela. Marka ururkan Talawadaag wuxuu ballan qaadi doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, sida saxda ah ee jirtana labadii sano ugu dambeysay ee ururadu jireen ay ka soo muuqanayeen saaxadooda waa dhalinyaro. Waxaa codeeya waa dhalinyaro iyo dumar, kumana laha saami saxa siyaasadda dalka iyo hoggaankeeda midna.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha urur siyaasadeedka Talawadaag Ibraahim Mahdi Buuba ayaa dadka reer Berbera ka codsaday in ay doorkan codka siiyaan. Waxaanu sheegay in ururkiisu yahay mid dhalinyarada u khaas ah, jaanisyo badanna ay ka heli doonaan haddii uu soo baxo.
Berbera aad baan idiin salaamayaa marka ugu horreysa. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin, idinkagana mahadnaqayaa soo dhoweynta qiimaha leh ee diiran ee maanta lagu soo dhoweyseen urur ahaan. Tan iyo saaka waa berigiina aa waddooyinka iyo kantaroolka magaalada lagu sugayseen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ma soo koobi karayno mahadda iyo farxadda aanu idiin hayno, sida diiran iyo sida quruxda badan ee u abaabusheen maanta xafiiskeenna aynu xadhiga ka jarayno, isuna soo ururiseen, una taagneedaan cadceedda. Runtii Saaxil, gobolkan Berbera ama gobolka Saaxil, magaalada Berbera, adduunyadu dee caasimadahoodu waxay ku yaallaan xeebaha. Innaga weli reer miynimada baa nagu jirto, caasimadaheennu, xeebaheennu weli waa meelo dibudhac noloshoodu ay tahay oo aan dhammaystirnayn. Sababtuna wax kale maaha, noloshii miyiga ayaynu weli haysanaa. Adduunyadana waxa ugu horumaraa waa magaalooyinka caasimada ku yaalla xeebaha weeye. Iminkay dadku la soo qabsanayaan noloshii xeebaha, la soo fahmayaan. Magaaladii Berberana aad mooddaa si tartiib tartiiba inay u soo korayso. Annana waanu ku taageersannahay koritaanka iyo isbeddelka qiimaha leh ee ka socda magaalada Berbera. Runtii magaalada Berbera la soo koobi kari maayo, waa hooyadii baa la odhan karaa isha dhaqaalaha ee qarankana leeyahy. Allah u naxariistee marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa inoo sheegay, gobta Somaliland waa reer Saaxil buu yidhi, waa reer Berbera. Ma cid baa ku haysataa? Annaguna mar labaad maanta waxaan markhaatigeedii u furaynaa arrinkaas inuu yahay wax jira. Waxaana ka muuqataa sida milgaha leh, qiimaha leh ee qaayaha leh ee maanta wiil iyo gabadh iyo odayba aan lagu kala hadhin soo dhoweynta urursiyaasadeedka Talawadaag. Waxaynu maanta isugu nimid laba arrimood oo kookooban: xaruntii ururka inaanu xadhigga ka jarno oo halkan aanu joogno ku taalla oo aynu xadhiggii ka jarnay, iyo kulamo dhallinyarada iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo haweenweynaha reer Berbera aanu kula kulmi doonno caawa iyo habeen dambe intaanu magaalada joogno. Waxaa intaa noo dheer bahdii sboortiska oo iyagana haddii la idhaahdo koobkoodii oo soo dhammaaday aanu hore u dhignay, maanta aanu guddoonsiin doono berito gelinka dambe Jimcaha la guddoonsiin doono koobkii kooxdii ku guulaysatay. Soo koobi kari maayo ammaantiinna iyo farxadda iyo reyrraynta aanu idiin hayno. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ba ku mahadsan tihiin sida qiimaha leh ee noo soo dhoweyseen. Isbeddelkuna gacmihiinu ku jiraa. Waynu aragnaa maanta halkaa dadka jooga boqolkiiba dee 70 waa dhalinyaro. Dhallinyaroy, isbeddelkaynu u baahannay, noloshaynu u baahannay, shaqadaynu u baahannay iyo inaynu wax ka beddelno qaabkaynu u noolahay oo sida adduunyadu u nooshahay u noolaanay horumar kale. Waxay ku jiraan isbeddelkaasi gacmeheenna, kuma jirto cid kale, waxayna dusheena igaga soo degi maayo. Waxaa loo baahanya inaynu maskaxda ka shaqaysiinno, ka fikirno cidda aynu codkeenna siinayno iyo cidda aynu ku taageerayno isbeddelka. Annagu diyaar baanu idiin nahay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.